رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad Saalixiin, baabu xaqu zawj cala almar'a. Waxaan ka soo baxnay xaqa zawjada lagu leeyahay ee zawjka lagu leeyahay oo ay zawjadiisu ku lahayd. Waxaanu gelinaa mar'ada ama zawjada xaqa markaa lagu leeyahay. Baabu xaqu zawj cala almar'ati, mar'ada korkeeda uu markaa ku leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: alrijaalu, rijaashu, qawaamuuna, waa kuwa u taagnaasho badan, cala annisaa'i, dumarka dushooda kuwa u taagan waaye. Waana bimaa fadala allaahu, fadliga Ilaahay uu siiyey, bacdahum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa. Tafdiilka iyo fadliga uu dheer yahay ninka naagta ayaa qawaam uu markaa u noqday. Tafdiilkaa la sheegayana waa xagga kamaalka caqliga, quwadda iyo wixii la mid ah. Amaa xagga fadliga iimaankii alla ka cabsiga, labadooda kii alla ka cabsi badan yaa fadli badan. Ilaahay tilmaamay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kan idinkugu dhow oo u karaamo badan waa kiina idinkugu cabsi badan. Bimaa fadala allaahu, fadliga Ilaahay uu fadalmarsiiyey, bacdahum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu, nafaqaynta ay markaa nafaqaynayaan, min amwaalihim, maalalkoodu ay markaa ku nafaqeeyaan. Faasaalixaatu, gabdhaha saalixaadkaa, qaanitaatun, waa kuwa adeecitaan ka badan, xaafidaatun, ilaalin badan, lilghaybi, haybkay ilaaliyaan, bimaa xafida allah, xifdinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haybkuna waa markuu sawjkeedu maqan yahay yay nafteeda iyo maalkiisa markaa ilaalisaa, saasaa markaa loola jeedaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtana, fa minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Camr ibn Alaxwas assaabiq ee noogu soo hormaray, filbaabi qablahu, baabkii ka horeeyey. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalama: idaa daca arajul, rajulku hadduu u yeerto, imra'atahu, naagtiisa, ilaa firaashihi, firaashkiisa iyo gogoshiisa xaggeeda uu markaa ugu yeerto. Firaashkaa waa kinaayo oo waxaa laga kinaayoonayaa can iljimaac waaye, waana aadaab oo min aadaabta Islaamka sarreeya ka mid ah. Waxyaabaha qaarkood carabku kuma dhufdhufto oo ma soo shaac bixiyo, si aadaabsan oo usluubsanoo fiican waxna loogu fahmo, taasuu markaa uga hadlaa. Axadkiin haddii uu u yeerta, buu dhahay nebiga, xaaskiisa ilaa firaashihi, firaashkiisa uu markaa ugu yeerto, oo falam ta'tihi, aysan imaanin, oo fabaata, markaa uu baryo, khadabaana, asagoo u ciil qaba, calayha, korkeeda, asagoo caraysan baa markaa loola jeedaa, oo saa markaa ku jiifto, khadbaan asagoo ah, una khadbaan ahoo caraysanoo u caraysan, calayhaa, korkeeda, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacanada buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igtaa markaa lacanadayso way xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato.
Ilaa waa beriga laga gaaro ay markaa lacanadaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya, werin kale oo lahumaa labadooda waa Muslim iyo waxaa u sugnaa, idaa baatat, haddii ay barido, haddii ay habeenkaa bariso, almar'atu, mar'adu, haajiratan, ayadoo ka hijrootay oo ka tagtay oo ka fogaatay, macnaha ayadoo haajirad ka noqotay firaasha sawjiha, sawjkeeda firaashkiisa, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacanada, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato, ilaa ay ka subxaysato, subxii laga gaaro yay malaa'igtu markaa lacanadaa. Xaaladaasaa markaa la tilmaamayaa oo waxaa la leeyahay waa in mar walba la ogaado dhibaato inay meesha ka imaanayso, oo mar walba waxaa la leeyahay xuquuqaadka lagu leeyahay ayaa taa ka mid ah, oo haddii ay mataqaanaa gabadhu ay barido ayadoo ka hijrootay oo nacday, weli kinaayadii ayaa markaa socotee, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta lacanadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, maa min rajulin, rajul ma jiro, nidba jiro, yadcuu, u yeertay, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, firaashkiisa ugu wacday, oo fata'ba, ay ka diiday, calayhi, korkiisa, oo aynan imaanin. Ilaa hadday jirta imra'a inta ninkeedii u yeertay haddana diiday oo aan u imaanin, kaana wuxuu ahaanayaa alladii, midka, fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday, saakhidan, mid u caraysan, mid u caraysan buu ahaanayaa, calayha, korkeeda, xataa yardaa canhaa, ilaa uu raalli ka noqdo xaggeeda, ilaa inta ay raalli geliso asagana uu ka raalli noqdo. Ilaahay baa u caraysanaanaya subxaana wa tacaala. Idan intaasoo dhan waa xuquuqaad ka mid ah xuquuqaadka gabadha lagu leeyahay, sawjkeedana uu markaa ku leeyahay. Xagga firaashkay markaa tilmaamaysaa. Idan waxaa in badan loo baahan yahay waxay tahay in lagu dadaalo wax allaala wixii xuquuqaad ah ee markaa la kala leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu aydan sidoo kale anna rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay baa, qaala, wuxuu yidhi: laa yaxillu, uma xalaal aha oo uma bannaana, liimra'atin, imra'o, waa qof dumar ah, an tasuuma, inay soonto, wa sawjuha, sawjkeeduna, shaahidun, uu shaahid yahay, ninkeedana uusan safar ku maqnayn ee uu joogo, ilaa biidnihi, idinkiisa maahane, ilaa inay idmato oo ay idan ka qaadatay fasax, asagana uu markaa fasaxo. Walaa ta'dan, iyo inaysan u idmin, fii beytihi, gurigiisa qofna, ilaa biidnihi, idinkiisa maahana. Muttafaqun calayh. Wa haada lafdu lbukhaariyun waayo xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa oo kale xaq ka mid ah xuquuqaadka gabadha muslimadda markaa lagu leeyahay, sawjkeedana uu ku leeyahay, ma soomi karto, bishardi waa inuu soonku noqdaa soon sunno ah. Amaa haddii Ramadaanka la gaaro, isti'daan ma laha, wax fasax ah oo laga qaadanayaa ma jiro, waayo xaqii Ilaahay ee waajibkaabaa markaa yimid. Amaa soonkan meesha ku qoran waa soonka sunnooyinka ah, Isniin iyo Khamiis oo kale ayaa mubiidkii saddexda maalmoodee bisha laga soomo, iyo qofku inuu aad iyo aad ugu dadaalo, ee gabadhu ay ku dadaasho inay fasax qaadato. Carafaa la joogaa, inaad soontaad rabtaa waa sunno, fasax baad ka qaadanaysaa. Waxaa la joogaa mataqaanaa Muxaram, labada maalmood soonkooda fasax baa lagaaga baahan yahay. Waan cibaadaysanaa iyo saanaan yeelaa iyo soon maa la ii diidaa iyo soon maan weydiinaa iyo ma jirto, waad weydiinaysaa, waayo soonku waa soon sunno ah. Ee sawjka oo la ateecana waa waajib.
Waajib iyo sunno hadday isku yimaadaan waajibkaa la hormariyaa. Sawjkoo la ateeca waajib buu ahaa. Amar alle hadduu yimaado, laba amar hadday yimaadaan kan weyn baa la hormariyaa. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yaxillu, u xalaal ma aha oo uma bannaana limra'atin, imra'a iyo naag, an tasuuma, inay soonto, wa sawjuha, sawjkeeduna shaahidun uu yahay mid shaahid ah, ninkeeda oo shaahid ah inay soonto, ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane. Uma bannaana naag inay soonto ninkeeda oo safar aan ku maqnayn ilaa asaga fasaxiisii idin inay ka qaadata maahane. Waana soonka sunnada ah. Walaa ta'da, iyo inaysan u idmin, fii beytihi, gurigiisa xalaal uma aha, macnaha uma idmi karto ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane. Muttafaqun calayhi. Wa haadaa lafdu lbukhaariyun. Si kale ma ahee, ninku waa inuu iska sii ogaado, waayo ayadoo soomanoo maantoo dhan soonnayd yaa u baahdo. Waa inuu marka horeba ku talagalaa ee uu ogaadaa mar walbaba haddii ay dhahda waa soomayaa, inta badan inaynan diidin bay u badan tahay. Haddii loo diidana waa inay markaa iska furto. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma can ilnabiyi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: kullukum, dhammaantiin, raacin, raacin baa tihiin. Mid kastoo adinka idinka mid ahi waa qawsaaq. Wa kullukum, dhammaantiin iyo mid kastoo adinka idinka mid ahna, mas'uulun, mas'uul waxa uu ka yahay can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyey. Waalamiiru, amiirka iyo hogaamiyaha madaxweynuhu, raacin, waa raaci. Waalrajulu, rajulkuna raacin waaye calaa ahli beytiisaa la raaciyey. Waalmar'atu, mar'ada iyo gabadhuna, raaciyatun, waa raaciyad, ayaduna raaciyad waaye oo waxaa la raaciyey calaa beyti zawjiha, sawjkeeda gurigiisa, iyo wa waladihi, waladkiisii ilmihiisa lama tirin karee. Fa kullukum raacin, dhammaantiin raaciyaal baa tihiin. Qof kasta meesha uu madax ka yahay ayuu raaci ka yahay. Qof kasta meeshuu u taliyo ayuu raaci u yahay. Qof walba dukaankuu furihiisa hayo ayuu raaci u yahay. Waana laga su'aalayaa. Fa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid kastoo adinka idinka mid ahna raciyadiisa la weydiinayaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Talq ibni Cali radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: zawjatu, naagtiisa, zawjatahu hadduu u yeerto, lixaajatihi, baahidiisa, xaajo nafteeda uu u qabo hadduu ugu wacdo, falta'tihi, ha timaada buu dhahay nebiga. Waa amare. Haddii uu u yeerto asagoo baahi u qaba iyo xaajo nafteeda damacsan inuu markaa xaajadiisii ka gutana, ha ajiibto oo ha timaado. Falta'tihi, ha u timaado, wa in kaanat, haba ahaata, cala tannuuri, tannuurka dushiisa, jika muufahaba ha ku sugnaata buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidiin waannisaa'i. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix. Waayo wuxuu tilmaamayaa xaajooyinkii iyo xuquuqaadkii gabadha muslimadda ninkeeduu ku lahaa. Ninka hadduu u yeerta naagtiisa buu dhahay nebiga, idaa daca arajul, rajulku hadduu u wacdo, zawjatahu, zawjadiisa, lixaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa uu ugu wacdana, falta'tihi, ha timaado, ha u tagto oo ha ajiibto, wa in kaanat cala atannuuri, tannuurkaba ha ahaatee. Wa in kaanat cala atanuur, tanuurku waa meesha muufada lagu dhejiyo ama muufada lagu dubo. Foornada wax lagu dubaa tannuur la yidhaahdaa. Meeshaba ha ku jirto, xabbad muufaa iiga dheggan iyo saanay tahay way iga gubanaysaa iyo hadhihina, ha ajiibto. Wa in kaanat cala atanuur, tinaarkaba ha ahaatee.
Jika muufahaba ha ku sugnaata buu yidhi nebiga. Rawaahu Tirmidi wanisaa'iyyun wa qaala Tirmidi xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey can ilnabiy qaala inuu yidhi nebiga: low kuntu haddii aan ahaan lahaa aamiran mid amrahaya axadan axad mid amrahaya an yasjuda inuu u sujuudo liaxadin axad kale, la amartu almar'ata mar'ada iyo gabadhaan amri lahaa an tasjuda inay u sujuuddo lisawjiha ninkeeda. Anigu hadda amri maayo axad inuu axad kale u sujuudo. Sujuud Ilaahay baa iskale, axad kale oo iskale ma laha. Waa mamnuuc inuu axad axad kale u sujuudee. Haddiise ay dhici lahayd inaan amro inuu axad axad kale u sujuudo, cid cid kale inuu u sujuudo ma amri lahayn, ilaa naagtaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Waa cidmiga iyo xaqa uu ku leeyahay weynaantiisa, saasaan markaa amri lahaa buu yidhi. Waa xilligii intay saxaabadu rasuulka u yimideen ay dhaheen Faris iyo Ruum iyo meelaha baanu soo marnay, boqoradoodii baan aragnay ayagoo loo sujuudayo la tacdiiminaya. Rasuulkii Allow, qurunkaaba waa loo sujuudaaye, adigaa ka awliyeysan kagana fiican kagana habboon in laguu sujuuday, aan kuu sujuudno. Kolkaasuu rasuulku yidhi: maya, taa waa qalade. Low kuntu aamiran haddaan ahaan lahaa mid amrahaya axadan axad an yasjuda inuu u sujuudo liaxadin axad kale, la amartu almar'ata naagtaa waxaan amri lahaa an tasjuda lisawjiha sawjkeeda iyo odaygeeda inay markaa u sujuuddo. Wa can Ummi Salama, Ummi Salamana radia allaahu canhaa xaggeeda Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaalad waxay qaala rasuuluullaahi rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa imra'atin imra'ad kasta, gabar allaala gabadhii maatad dhimata wa sawjuha sawjkeedii iyo ninkeedana canhaa xaggeeda raadin raalli uu ka yahay, dakhalat aljanna jannada Ilaahay ayay gelaysaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Gabar kasta ama naag walba ama islaam walba oo geeriyoota, markay dhimatana sawjkeeda ku qanacsan yahay, sawjkeeda uu raalli ka yahay, khadbaan iyo mid u caraysan uusan markaa ahayn, jannada allay gelaysaa. Ayumaa imra'atin imra'ad walba, naag walba oo maatad dhimata wa sawjuhaa canhaa raadin ninkeedana xaggeeda uu markaa raalli ka yahay, jannada ayay gelaysaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Jannada ayay markaa gelaysaa. Wa sawjuhaa canhaa raadin dakhalat aljanna. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Mucaad ibni Jabalin can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebiga: laa tu'dii ma dhibto imra'atun imra'ad kuma dhibta sawjaha ninkeeda fi ddunyaa adduunka dhexdiisa, adduunka kuma dhibto, ilaa hadday dhibtana qaalat waxay odhanaysaa sawjatuhu sawjadiisa oo min alxuuri alciin xuuralcaynta ah, gabadha xuuralcaynta ah ee uu ku leeyahay jannada ayaa markaa hadlaysa. Waxay odhanaysaa: laa tu'diihi ha iga dhibin, laa tu'diihi lakillaah Allah ku duleeye, dulli iyo hoog korkaaga ha ahaada, fa innamaa huwa in kala maahee asagoo cindaki agtaada dakhiilun dakhiil buu ku yahay, koyto marti dakhiil ayuu markaa kuu yahay, waa koyto dayf buu kuu yahay. Yuushiku waxaad degdegaysoo dhaqso imaanaysaa an yufaariqaki inuu noo soo kaa faaruqo ilaynaa xaggeena, annaguu noo soo faaruqayaa dhaqsana noo imaanayaaye, dhibka ka daa. Inta yar ee uu kula joogo mucaamalo fiican kula mucaamalo, dhaqan wanaagsan kula dhaqan, Khayr iyo wanaag kula soco, saasay markaa leedahay. Wa can Mucaadi bni Jabal can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tu'dii, ma dhibto, imra'a, imra'ad iyo naag zawjkeeda ma dhibta buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, fi ddunyaa, adduunka dhexdiisa, adduunka kuma dhibta, ilaa qaalat zawjatuhu, haddii ay dhibtana waxay odhanaysaa sawjadiisa, afadii xaaskii oo min alxuuri lciin, xuurlacayntee gabdhihii jannada ah, laa tu'diihi, ha dhibin bay leeyihiin, hanaga dhibin, qaatalaki illaah, Allah ku duleeye, Allah ku hoojiye, fa innamaa huwa cindaki, agtaada dakhiilun buu ku yahay kooyto. Dakhiilku waa martidaa loola jeedaa, martidaa markaa loola jeedaa iyo qofka kugu soo dega cabbaar buu kula joogayaa, kadibna waa kaa tega, kaasaa markaa loola jeedaa dakhiil buu kuu yahay. Yuushiku, waxaa soo degdegaysoo dhaqso imaanaysaa, an yufaariqaki, inuu nuukaa soo faaruqo ilaygeene. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Usaama bni Zayd radia allaahu canhuma can ilnabiyi, nebiga xaggiisa waxay ka warisay ay ka wariyeen uu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: maa taraktu, ugama tegin, bacdii gadaashay, fitnatan, imtixaan iyo fitno, hiya adaru, uga dhibaato badan, cala alrijaali, ragga korkooda, min annisaa'i, haweenka. Ninka fitno naagta uga dhib badan ugama tegin buu yidhi ani gadaashay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Ninkii fidnoobaa macnaha dumar buu ku fidnoobi inta badan, saa darteed bay fidnadoodu aad iyo aad u adag tahay, fidnadoodu ay dhib badan tahay, fidnadooday mashaakil badan leedahay. Saa darteed baanu soo marnay fattaquu addunyaa wattaquu annisaa, war adduunka ka cabsada, dumarkana ka baqa. Fitnatii u horaysay ee reer Bani Israa'iil ka dhac finisaa haweenkay uga timide, dumarka xaggooday uga timid. Saa darteed hagaaga oo toosa oo in badan iska ilaaliya fitnadooda. Can Usaama bni Zaydin radia allahu canhuma can ilnabiyi qaal, nebigu wuxuu yidhi: maa taraktu, ugama tegin, bacdii ani gadaashay, ani markaan idinka taga kadib, fitnatan fitna, hiya adaru, uga dhibaato badan, cala alrijaali, ragga korkooda, min annisaa'i, dumarka buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Oo kii fidnoobaa inta badan haween buu ku fidnoobaya. Baabu nafaqati cala alciyaali, ciyaalka oo la nafaqeeya lana masaruufo ayuu baab u yahay. Ciyaalka waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteenna soo geliyey, waalidkaa loo dhiibay inay tarbiyo hagaagsan siiyaan, nafaqeeyaanna waa ku waajib. Sadaqa wax lagu bixiyo ciyaalka ugu horeeya. Bannaanka ku bixisa waxaa ka ajir badan waxaad ciyaalka siiso. Ciyaal marka la yidhahdana xataa dumarkaa ku jira, xaaska laftigeedu waa ciyaal, inkastoo ay diidan yihiin oo ay dhahaan annagu ciyaalka ka mid ma nihin, haddana ciyaalkuun baa la yidhaahdaa. Saa darteed baa marka lay salaamaya carruurtii ka waran marka lagu yidhaahdo, carruurtu way fiican yihiin, hooyadaa ugu horaysa, hooyadaa ugu horaysa. Waa carruur bay leeyihiinoo cagay ka wen yihiin socamalay dhahaan Soomaalida, waa carruur caga weyn miya, noocaas oo kale ah. Markasay noqotaba waxaa la tilmaamayaa ciyaalka laftigooda inay ayagu markaa ku jiraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wacala almawluudi, midka loo dhalay, lahu asaga, risquhunna, risqisiintooda ayaa laga rabaa, hooyo iyo ciyaalkaba uu risqi siiyo, iyo wa kiswatuhunna, marashayntu si macruuf ah uu ku bixiyo. Macruuf waa si aan xadgudubna ku jirin, asagoo heli karana uusan diidin, inuusan iskalifinoo intuu awoodi kara uu bixiyo. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: liyunfiq, ha nafaqeeyo oo wax ha siiyo, duu sacatin, midka hodantinimada u saaxiibka ah, deeqda iyo hantida leh, min sacatihi, deeqdiisa xaggeeda ha ka nafaqeeyo. War qofkii taajir ah yuusan ciyaalka iyo xaaska baahiyuusan ku dilin, cunto fiican oo dhadhamaysana ha siiyo. Adigoo wax heli karaa ciyaalkii inaad dhibaatayso.
Oo waxay u baahnaayeen aad u qaban weyso waa shay mamnuuca. Habeen kastaa inay jabaati cunaan adigoo heli karaa, habeen walba inaad cambuulo siiso ayuu adigoo heli karaa. Maahee mararka gobol ka mida waa laga farxisiyaa. Liyunfiq duu sacatin, warkii taajirnimo u saaxiib ah ha ka nafaqeeya min sacatihi, hodantinimadiisa iyo deeqdiisa. Waman qudira, qof allaala qofkii la ciriiriyo, qof allaala qofkii lagu ciriiriyo, waman qudira calayhi korkiisa risquhu, risqigiisana, falyunfiq, ha nafaqeeyo oo ha siiyo mimaa aataahu allaahu, wuxuu Ilaahay siiyey, wixii Ilaahay uu siiyey, wixii Ilaahay uu siiyey, wixii Ilaahay uu siiyey asagana ha ka bixiyo, wixii Ilaahay uu siiyey asagana ha ka bixiyo. Saa darteed ayaa la leeyahay la kalifi maayo. Wax yar buu haystaa, biil yar buu qaataa, mushaharkiisaa yar, inta uu kari karo boorash iyo cano laysu darayba ha noqdee, asagana wuxuu karo waa inuu bixiyaa. Falyunfiq mima aataahu allaahu, laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kalifin oo ma kalifahaya nafsan nafi ilaa maa aataahaa, wixii ay la timaaday kari karta maahane. Wa qaala tacaalaa: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan ood nafaqaysaan oo min shayin shay ah, fahuwa yukhlifuhu, waa wax beddel idiin ah, wax idin haraya waaye. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: diinaaru diinaar anfaqtahu aad ku bixisa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. U fiirsada, diinaar aad jidka alla ku sadaqaysatay iyo jihaadka iyo diin difaaca, iyo wa diinaarun diinaar anfaqtahu aad ku nafaqaysa fii raqabatin qoor la xoreeyo, iyo wa diinaaru diinaar oo tasadaqta, iyo wa diinaarun diinaar anfaqtahu aad ku nafaqaysa calaa ahlika, ehelkaaga, waa ciyaalkaaga iyo xaaskaagee, intaba acdamuhaa ajaran, waxaa uu ajir weyn aladii anfaqtahu calaa ahlika, midkaad ehelkaaga ku nafaqaysay. Biilka aad ciyaalkaaga siisay ayaa u ajir badan kaad jidka alla ku bixisay, kaad maskiin bannaanka ku sadaqaysatay, kaad addoon ku xoraysay, iyo mid allaala midkii ciyaalka aad siisay waxaa uu ajir badan buu rasuulku leeyahay midkaad ehelkaaga siisay. Ehelka maba moodnaba ajir fara badan inay leedahay. Kitaabka awalkiis waxaan ku soo marnay wax walbo aad bixiso waa lagaa ajir siinayaa, xataa wixii naagtaada afkeeda aad yeeshay xataa ha noqdee. Biilkaa loola jeedaa bay dheheen muxadisiinta gobol ka mid ah. Ruufka waa sadaqa buu rasuulku leeyahy sal alla alayh wasalam. Sidaa darteed ayaa la tilmaamayaa ehelka in aad loo ogaado, ciyaalkana la nafaqeeya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Cabdullaahi, wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo loo yidhaahdaa Abi Cabdiraxmaan, waa Thawbaan ibnu Yujadid waaye magaciisa, mawlaa rasuuliillaahi, rasuulka alle mawlihiisii waaye, sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu diinaar, diinaar midka u fadli badan oo yunfiquhu alrajulu, rajulka uu nafaqeeyo uu bixiyo, diinaaru waa diinaar oo yunfiquhu uu ku bixiyey calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa. Ciyaalka diinaarka uu siiyaa uu ajir badan. Wa diinaaru, iyo diinaar oo yunfiquhu uu ku nafaqeeyo calaa daabatihi, gaadiidkiisii daabadiisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uu ku aadahayay. Iyo wa diinaaru diinaar oo yunfiquhu uu ku nafaqeeyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa oo fii sabiili illaahi, jidka Allah ay ku wada jiraan. Midka ciyaalkaa laga hormariyey midka diinka alle lagu difaacayo, waayo ciyaalku waxay safka hore kaga jiraan in wax la siiyo, la nafaqeeyo. Nafaqaynta caloosha in wax loogu shubo keliya ma ahee, wax walbaa soo gelahaya, waa wixii ay u baahan yihiin.
Waa wixii ay kari karaan, waa wixii ay qaban karaan in loo sameeyo caafimaadkooda, labiskooda, jiifkooda, ciidooda, ka farxintooda, waxbarashadooda, buugooda, qalinkooda. Idan taa maxay ku imaan kartaa? Taa waxay ku imaan kartaa waalidku inuu noqdo mid ka fakara. Waxay ku imaan kartaa aabbuhu inuu bannaanka wax ka soo kasbo, inuu shaqo nadiif oo xalaala u aado ee uu doonto, waa lagama maarmaan. Sababtu waxa ay tahay waxa qofkani uu nafaqaynahayo ee looga baahan yahay waa inuu soo kasbaa, waa inuu soo shaqayn karaa, waa inuu wax raadin karaa. Shaqadu sharaf bay leedahay. Nebigii Ilaahay ee Daawuud ahaa weligii ma uusan cunin ilaa wuxuu gacantiisa ku shaqaystay maahane. Wuxuu samayn jiray dharka cambuurbireed, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Idriis calayhi assalaam kaana khayaatan, Nebi Zakariya najaaran. Waxaa la tilmaamayaa ambiyada laftigoodu inay ahaayeen kuwo howlkar ah. Diintiina waa lagu dhaqmayaa, khayrkii wanaaggii waa lagu soconayaa, xaqii waa la gaarsiinayaa ummadda. Haddana laisliidi maayo oo qof shaq buu leeyahay. Wuxuu aroortii subaxii shaqaysanayaa wixii ciyaalkiisuu ku biilan lahaa amuu markaa ku nafaqayn lahaa. Waad u jeedaa afdal diinaar oo rajulka uu bixiyo waa diinaar uu ku nafaqeeyo, waa diinaar uu ku nafaqeeyo ciyaalkiisa. Taasaa markaa la tilmaamayaa. Saa darteed marka ciyaalkaaga aad biilato, sharaf baad leedahay, mudnaan baad leedahay, waa lagu maqlaa waana lagu addeecayaa. Laakiin mar allaala marka laguu biilo ama cayr lagu siiyo ama ciyaalkii dhinac lagaa siiyo oo lagu yidhaahdo xataa haddaad shaqo weyso waxayga waa lagu siinayaa, dhib baa meesha ka yimaada, rafaad badan baa meesha ka yimaada. Waa midda kalifta inaadan juuq u dhihin ciyaalkaaga, waa midda kalifta inaadan canaanan karin, waa midda kalifta. Waata hadda ayaddu aan ku soo bilownay, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Maxaa loogu talin la'yahay? Maxaa dumar loogu talin la'yahay? Ma nafaqaysid, waxna ma siisid. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa can Ummi Salama radia allahu canha qaalad waxay tihi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, hal lii ma ku leeyahay ajrun, ajir miyaan ku leeyahay fii bani Abi Salama, Abi Salama ilmihiisa, fii bani Abi Salama, an unfiqa calayhim inaan nafaqeeyo, walastu mana ihi mar walba bitaarikiihi mid ka tegaysa haakadaa wahaakada, haakadaa wahaakadaa mid uga tegaysa markaa ma ihi. Maxay ka wadaa? Yatafaraquuna fii talabi alquuti yamiinan wa shimaala, mar walbaba taa ma ihiye. Haakadaa wahaakadaa inamaa hum baniya, waa ilmahayga. Faqaala nacam, haa buu dhahay nebiga, laki ajrun, ajir baad ku leedahay, ma anfaqti calayhim ku quudiso ajir baad ka helaysaa buu dhahay rasuulka sal allah calayh wasalam. Maxay tilmaamaysaa? Hooyadu inkastuusan waajib ku ahayn biilka, haddana haddii dhinac ay ciyaalku ka nafaqayso, hadduu odaygu iska gacan liito, gacantiisu ay dhulka taalo, haddii aysan jiifaninoo ay karti isku yeesho, wixii ay qaban karta ay qabato, waxay biili kartay bixin karta ay bixiso, dahabkeedii qayb intay soo qaadda intay suuqa geyso ay ciyaalkii ku nafaqayso, in ayduna ajir ay ku leedahay, ajir ay markaa ku leedahay. Hooyooyinkii xaasaska gobolka mid ah ayaa si kastay wax u haystaan odagaa laga sugayaa, asaa laga sugaa, ha helo ha waayo, ha bixiyo yuusan bixin, ha haayo yuusan haynin, dhal iyo keen baa taala. Gabadhaan fiir saxaabiyadda ah maxay leedahay? Waxaan idhi rasuulkii Ilaahay Umu Salama, reer ee ilmihii bani Abi Salama haddaan nafaqeey ajir ma ku helayaa? Waxay raadinayaan waa ajir uun, ajir uun bay raadinayaan. Waxay mar walba u dadaalayaan oo ay wax u samaynayaan ajir ma ka helaynaa, kan haddaan sii ajir ma ka hela, waxaan haddaan bixiyo ajir ma ka hela, haddaan hadalkaa dhaho ajir ma ka hela, haddaan saa u tukada ajir ma ka helaya. Waa ajir doon, waa janno doon, waa aakhira doon. Sidaa darteed baa waxay tidhi mar kasta anigu kama tegi lahayn inay meesha iyo meesha u kala tafaruqaanii qudala, waayo ilmahaygii waaye, anaa dhalay. Markaasuu rasuulku ku yidhi haa, ajir baad ku leedahay nafaqayntaad markaa nafaqayso.
Muttafaqun calayhi. Wa can Sacad ibni Abi Waqaasin fii xadiidihi altawiil, xadiiskiisii dheeraa, alladii kaasoo qadamnaahu aan ku soo hormarnoon ku soo marnay fii awali alkitaab. Qofkii xasuustaa kitaabka awalkiisa baabkii niyada ahaa, wuxuu ku tilmaamay ana rasuula Allah, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, qaala lahu, inuu Sacad ku yidhi: wa innaka adiga Sacadow lan tunfiqa, ma bixisid oo ma nafaqaysid, nafaqatan, nafaqo iyo waxbixin oo tabtaqii bihaa aad ku dalbaysood ula jeedo wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, ilaa ujirta bihaa, waa lagaa ajir siinayaa. Ajir baad markaa ka helaysaa oo waa lagaa ajir siinayaa, xataa maa tajcalu, wixii aad yeeshaba ha ahaado, fii fay imra'atika, naagtaada afkeeda wixii aad yeeshaba ha noqdee. Qolaa waxay dhaheen waa cunto bisil oo intaad malcaqa ku soo qaaddo ama gacantaada afkeeda yeesho waa laga ajir siinayaa. Qolaa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa waa nafaqaynta, waayo wax allaala wixii inta aad soo kasabtood soo shaqayso oo aad cunto idoo afkeedii yeelay bay markaa la mid tahay. Taa xataa waa lagaa ajir siinayaa ayaa Sacad u rasuulku ku yidhi. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Mascuud Albadriy can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga: idaa anfaqa arajul, ninku hadduu nafaqeeyo ama uu biilo, idaa anfaqa arajul calaa ahlihi, ehelkiisa nafaqatan, nafaqa oo yaxtasibuhaa uu ku ajir xisaabsanayo, fa hiya lahu sadaqatun, sadaqay u noqonaysaa. Muttafaqun calayh. Fa huwa asagu lahu kaa uu bixiye sadaqatun, sadaqay markaa u tahay. Ama fa hiya lahu sadaqatun, fahiya taa uu bixiye lahu asagu sadaqa, sadaqay markaa u tahay. Muttafaqun calayhi. Oo waxa uu bixiye rajulka uu ku nafaqeeyey ehelkiisa bishardi inuu ku ajir xisaabsado. Subaxii markuu kacahayo ee shaqada uu aadahayo waa inuu ku ajir xisaabsadaa, asoo nacayo iyo see yeelaysan ka ahayn, ee marka uu dhaqaaqayaba inuu Ilaahay thawaab iyo ajir iyo xasanaad uu ka siinayo inuu ku baxo marka horeba. Bas baad shaqaysaayo, baskii baad kaxaynaysaa. Mar allaala markaad kursiga ku fadhiisato ku ajir xisaabso waxaan aad soo shaqaynayso inaad ciyaalkaaga ku nafaqayso, Ilahna sadaqa kaaga dhiga subxaana wa tacaala. Wixii waa iska qabanaa, waa siinaa, waa shaqaynaa, laakiin laguma ajir xisaabsado. In badan baa laga yaabaa qofku inuusan wanaag ku gaarin. Wacan Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan ifman dembi, waxaa uga filan an yudayic, inuu dayaco, man yaquutu, dadka uu biilo, dadka biilkooda gacantaada uu ku jiro ee aad mas-uulka ka tahay inaad dayacdo, taasaa dembi kugu filan. Haddaad ka badbaado, salaaddii aad hagaajiso, soonkii aad soonto, xuquuqaadii aad ka baxdo, wax kasta aad la timaado, haddana saddexda canugee guriga kuu joogta xuquuqaadkii waxay kugu lahaayeen iyo biilkoodii aad dayacdo, oo meeshii ayagu ay kaa sugaayeen siyaaro aad ku bixiso, dadaasaa yeelaa wixii oo dhan ay gacanta weyn bay meel ku bixiyaan, ama qaad aad ku cunto, ama aad jaad ku cunto, ama aad sigaar ku cabto, ama aad bannaanka ku bixiso, ciyaalkii oo baahan xataa lagaa yeeli maya. Sadaqaan bixinaya, sadaqaan markaa bixinaya, taana xataa waa kaa mamnuuc. Waayo sadaqada waxa ugu horreeya waa ciyaalka, waxa ugu horreeya waa ehelka, wixii ka soo bataa bannaanka loo bixinaya. Way noo imaan doontaa. Ninbaa wuxuu leeyahay shi diinaar baan haayaa, ciyaalka sii, ciyaalka sii. Mid kalaan haaya, ama cun adi. Mid kalaan haaya, ciyaalka sii. Mid kalaan haaya, xaaska sii. Mid kalaan haaya, meel u fiiri adi. Marka hore haddaad ciyaalkaba wax siiso, inta kale meeshaa doonta ku bixi. Oo baahan bisadaqa cilan waan ku bixinayaa, shay mamnuuca oo waxaan markaa la ogolay. Saa darteed buu rasuulku leeyahy qofku waxaa dembi ugu filan, dembi oo dhan waxaa kaga filnaanaya inuu dayaco dadka uu quudiyo. Xadiidan saxiix, rawaahu Abu Daawuud wagayru, wa rawaahu Muslimna fii saxiixii buu ku wariyey bimacnaa xadiis macnihiisa uu saas oo kale yahoo qaala wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, shaqsiga waxaa ifman dembi uga filan an yaxbisa, inuu ka xabiso canman yamliku quutahu, qofka uu quudkiisu hantay.
Qofka inuu quudiyo quudkooda gacantiisa ay ku jirta inuu ka xabiso wax siin waayo gacan adayg darteed, wixii buu hayaa ma bixinaayo, biilkii laga rabay ma bixinaayo, haddana wuu hayaa. Qofka aan haynin waaba mawduuc kale. Haddaan soo tilmaannay falyunfiq mima aataahu Allah. Kii waxaayow xaggii uu ciyaalku baahan yihiin, xoolahaagu maxay tarahayaan? Haddii ay dhibaataysan yihiin maxay anfacahayaan? Hadday xanuunsan yihiin maxay anfacayaan? Waxaad meel ku shubto yaa loo shaqeeyaa, yaa wax loo kasbaa, yaa wax loo raadiyaa? Waa ayaga. Sidaa darteed baa carruurtu mar allaala markii ay wax helaanba ama wax la siiyo, waalidku farxaddoodu waa inta waxay 24 saac u cararaan hooyii aabi oo ay u dadaalaan hooyii aabi oo ay wax u soo kasbaan. Carruurta ayaynan baahanin, kuwa yaysan dandarnaanin, wax barasho la'aan yaynan ku dhicin, wax noocaas yaysan ahaanin. Saa darteed ayaa haddii aad intaas soo shaqayso ayagiina aad ka xabisto oo aad siin weyso, xaggee u waddaa wixii marka? Meel loo wada markaa ma jirto. Canman yamliku quutahu. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin maalin ma jiro yusbixu alcibaadu addoommadu ay ku waabariistaan fiihi maalintaa dhexdeeda ku waabariistaan laba malag ayaa yanzilaani soo degahaya, laba malag ayaa soo degta. Fayaquulu axaduhumaa, labadaa malag midkood wuxuu odhanayaa: allaahumma ilaahayow actisii munfiqan, qofka wax biila nafaqeeya, khalafan wax beddel u noqda. Waa subax walba malaggaasaa u ducaynaya. Wayaquulu alaakharu, midka kalena wuxuu odhanayaa: allaahuma ilaahayow actisii mumsikan, midka wax ku dhega, baqiilka, gacan adayga saa u haya xoolaha, telefon wax baabi'iya, xoolihiisun buu ku halaagsanayaa, ciyaalkiina wuu ka qadiyey, xaaskiina wax kama siinin, waxay u baahnayd ma siinin, dhar ugama soo iibinin, faraatiba ha ahaadee wax uma soo gelin, ber tuug unbaa qaadanaya amase beenlow kala qaadanahaya. Sidaa darteedba marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waxa ugu horreeye laga farxiyo inay carruurtu noqdaan, waxa ugu horeeye laga qosliyo inay xaasku noqoto, waxa ugu horreeye wax loo tabarrucee la siiyo inay ayadu noqoto. Sidaa darteed waxaa ku dhisan oo ku imaanaya wanaagga guriga, waxaa ku imaanaya farxadda guriga, waxaa ku imaanaya kalsoonida guriga, waxaa ku imaanaya xaalad walba. Laakiin waxaan haddaad meeshaad ku bixin weyso, kolley kolley way baxayaan, ama tuug kaa qaadaya, ama ku kale turfo kaaga qaatay iyo been, ama meel kale ku bixisayaa. Waxa ugu horay haddayba baxayaan ciyaalkiinay markaa noqdaan waa lagama maarmaan. Waa shay muhiim ah oo markaa loo baahan yahay. Ilaahayow qof walba oo munfiq ah oo wax bixiya oo ciyaalkiisa biisha, beddel khayr qaba sii, bedel khayr qaba sii. Xataa ciyaalku ay farxeen baa laga yaabaa wixii wax ka badan inaad ku hesho. Way ducaynayaan, ducadii ay duceeyeen baa laga yaabaa wax ka fiican inaad ku hesho, ayagoo kuu faraxsan oo aad yaad kuu jecel. Markaa shaqo aado khayr buu Ilahay kula kulminaya. Laakiin waa timid, dharkoodu wuu jiixjiixan yahay, baahi baa haysa, wax ma haystaan, hooyadii ka sii daran, dhibaato fara badan, guri xun, alaab xun, wax fara badan oo noocaasay ku dhex jirtaa. Xaggee khayr iyo liibaan iyo guul aad ka gaaray adig waa ma jirto. Saa darteed farxadda ciyaalka yaa waxay sababi kartaa in Ilaah subxaana wa tacala risqiga kuu furo, khayr iyo wanaag aad markaa hesho. Xaaladdaa marka inaan ku dadaalno waa lagama maarmaan. Wixii waa laga qarinaya, wax ma loo sheegaayo, walow laydiin tashtayo qof kastaa waxa uu kan hayay, waxa kan u soo dhacay wuu og yahay. Xilligay u soo dhacday, xilliguu ku soo dhaco ninkii naagtu isku akoon wixii oo dhan. Darteed baa dad badan waxay samayn lahayn hadday taajiri lahayn waxyaabaha meelaha kale lagu sameeyo. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alyaddu alculya, gacanta sare, khayrun, way ka khayr badan tahay min alyaddi suflaa, gacanta hoose. Gacanta sare waa ta wax bixisa, soo maa? Gacanta hoose waa ta tuugsata. Tee fadli badan? Waxaa fadli badan gacanta saraysa. Yaa laga fadli badan tan hoose. Wabda, ka bilow waxbixintana, biman tacuulu, dadka aad biisho.
Dadka biilkooda korkaaga ahada waxbixinta ku bilow. Markaad mushaarka soo qaadato amay kuu soo dhacdo bahasha, kow qofka aad biilka u dirayso ha noqdo dadka ciyaalkaaga ah, ha noqdaana dadka noocaas ah. Waxaad arkaysaa dumarka gobol ka mid ah, xaasaska inta idiin jooga, waxay wax badan ka cawdaan 3 bilood ma arkin xiriir ah biil uu iisoo diray, ma arkin iisoo diray. Gabar saaka halkaa fadhisay waxay tilmaantay 3 sano oo kaamil ah inaan weligeed loo soo dirin, lana lala soo hadlin, taleefonna ka qabanayn. Marka mashaakil fara badanaa jiree, xadiiska fiiriya. Wabda' biman tacuul, waxaad ka bilowdaa waxbixinta dadka aad biisho. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxa u khayr badan maa kaana wixii ka ahaada can dahri khaniyin, nin hodana dhabarkiisa, nin taajir ah dhabarkiisa. Waman yastacfif, qofkii is-ilaaliya, yucifuhu Allah, Allah ilaalin. Waman yastaqni, qofkii iska deeqiya dadka tuugsigooda iyo wax gacantooda ku jirana, ninkii iska deeqiya oo ka kaaftooma, yugnihi Allah, ilaah baa deeqa. Wax uu ku kaaftoomo Ilahay siiya subxaana wa tacaala, wax uu baryahooda kaga kaaftoomo ayuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa midda ugu hore gacanta kore ayaa khayr badan buu rasuulku leeyahay, oo waxay ka khayr badan tahay tan hoose. Nimankii tuugsan jiray xadiiska markay maqleen maxay sameeyeen? Markuu ku tuugsadaba oo yidhaha wax isii, markaad u soo bixiso gacantiisa koruu marsiin jiray. Saas markaa ugu soo dhiibta lacagta, gacantiisa koruu marsiinaya, saasuu kor uga qaadanaa. Markaasuu leey gacanteedaa fadli badan, alyaddu alculyaa khayru min yaddi suflaa baa la yidhi. Gacantaada way hoosaysaa, taydaa koraysa. Kor intuu saa usoo qaado 100-ka shilin iyo 200 kor saas u qaadan jiray. Markaasuu leeyahay gacanta sare ayaa khayr badan, tan hoosaa laga khayr badan yahay. Laakiin xadiis baa noo imaan doona, wuxuu fasirayaa, uu leeyahay gacanta sare almunfiqa waa mid wax bixisa, ama kor ha jirto ama hoos ha jirto. Gacanta hoosene waa midda saa'ilada wax weydiistay qaadata, ama kor ha marsiiyo ama gees ha ka keeno ama dhinac kale ha u qaato. Xaaladaasoo dhan markaa ma jirto. Qaybta waxay tilmaamaysaa wax bixinta iyo biilka in laga bilaabo dadka la biilo, ciyaalka. Wabda' biman tacuul, markaad kow soo qaadataba yaa iskale mudnaanta? Ciyaalkaa markaa iskale. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa u khayr badan maa kaana can dahri ghinan, taajir dhabarkiisa waxay ka yimaadaan. Macnaha sadaqa aad ka shalaysa sadaqa ma aha. Waxa aad bixinayso waa waxaad ka kaaftoonta ha noqdaano. Wixii adiga aad u baahan tahay, ciyaalkuna ay u baahan yihiin, marka aad bixiso hadhow aad dhahdo alla maxaa u siiyey, oo hadhow aad ka shalayso, dhibaatay leedahay. Sadaqa laga shalaayey ajir ma laha. Sadaqa qofka uu ka qowmameeyey ajir dhaaxaa ma laha. Saa darteed waxaad bixinaysa waxii kaa bata ha noqdo. Ilahay muxuu yidhi? Wayas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku su'aalayaan maxaan bixinaynaa. Qul ilcafw, waxa badan oo idinka bata bixiya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wixii idinka bata bixiya, saasuu markaa yidhi subxaana wa tacaala. Marka taa waxay tilmaamaysaa qaybta kale, qaybta ilaaliya wuxuu ku ilaalsanaa Ilaahay siiyaa. Qofkii ummaddan iska deeqiya, faraha ka qaada hadalkoodii baryahooda badanna, Allaa deeqiya subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku deeqo iyo iimaan uu ku kaaftoomo ayuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Baabu alinfaaqi mima yuxibu wa min aljayidi baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.